Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Badbaado, waa idin salaamay meel kasta aada joogtaanba. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo muhiima oo aynu ka sameynayno kambaniga Minara Homes. Ma doonaysaa, ma rabtaa, ma niyeysan tahay, ma quudaraynaysaa, ma casmiday inaad ku yeelatay Nairobi rug hoy ah, weliba si fudud oo sahlan oo aadan dareemin inaad lacagta ku bixisid, gurigaasnaad ku yeelatid muddo 4 sano ah aada lacagta ku bixinaysid, aamina, kalsooni, hantidaada meeshaad dhigaysid aad ku kalsoonaatay Nairobi, xaafadaha ugu qaalisan, ugu quruxda badan, ugu tayada fiican? Kambaniga Minara Homes ayaa idiin haya. Horeyna aanu uga samaynay barnaamij, haddana dib aan uga samaynayna. Maantaan soo booqday xafiiska kambaniga ayaan soo booqday ee Hurlingham ku yaala. Guryaha aad arkaysaan ee mashruuca hadda uu kambanigu gacanta ku hayo waa afartaas weeye. Kuwo kalena waa soo socdana, hadda la bilaabi doonaa, sida ay noo tilmaami doonaan, inoo ishaari doonaan madaxda qayb ka mid ah kambaniga. Gurigaani waxaa laga dhisayaa uu ka socdaa mar dhow insha Allahu tacaala xaafadda quruxda badan ee la yidhaahdo Kileleshwa. Gurigaana waxaa laga dhisayaa, isagana uu ka socdaa, waana ugu soo horeeya dhammaadka Parkland, mar dhowna waa la degi doonaa. Gurigaana waa guriga ugu weyn, mashruuca ugu ballaaran ee kambanigu ku faano ee gacanta ku hayo oo Westland ah. Minara Heights baa isagana la yihahdaa. Intaasi saddexdaasi waa apartmentyo ama waa dabaqyo guryaha dheerdheer ah. Kani waa Syokimau xaafadda la yidhaahdo, waa guryaha villageka, maasha Allah, gaagaabka. Laba qol bay ka kooban yihiin, qol bay ka kooban yihiin, saddex qol bay ka kooban yihiin, afar qol bay ka kooban yihiin, shan qol iyo fadhi bay ka kooban yihiin, oo qol martida iyo shaqaalaha uu heliyo. Villageka ama guryaha gaagaabka ee adiga wuxuu dhan kuu go-ayeen, daydkii iyo dhulkii oo dhan, maasha Allahna, waa shan qol iyo fadhi iyo qolkii martida. Yacni waa guryaha qofka casriga maanta nool guryaha uu daneeya ee anfaca, gaar ahaan qurba joogta. Waa kambani kuu dhisaya guryaha casriga, hab casriga loo dhisay ee wakhtiga kan la jaan qaadaya, tayana leh, ammaanana leh. Adigoo hal mar jeebkaada soo xaabin ba adoon dareemin in yar in yar lacagta u bixinaysaa. Haddana waxaa meesha kusii jira oo jaanaysa oo meel aad ka helisid ay iska yartahay in guriga furihiisa lagugu wareejiyo adigoo weliba lacag lagugu leeyahay. Sidaasaa laysu aaminay, maasha Allah. Haddaad rabtid aad soo degisay gurigaada, haddii aad rabtidna leedahay ii kireeye, kiradiisuna maasha Allah wey. Xaafadahaas waa xaafado aan la helin, maasha Allah. Marka ammaano iyo meeshaad hantidaada ku aamini lahay haddaad doonaysid, waa Minara Homes. Minara waa mimbarkaada, saan horey u sheegayba. Dhinac kasta markaan ka fiiriyay, dhinac kasta aan ka istaagay, waa ammaanadiyo 100% ah. Marka waxaan idinku soo dhaweynaynaa madaxda oo noo faahfaahin doonta qayb ka mid ah, gaar ahaan Sheekh Liibaan oo inoo faahfaahin doona waxa ay u hayaan Ramadaanka, dadka uga faa'iideyn doonaan qiimo dhimista ee guryaha mashruuca soo socda, yacni khayraad badan oo horey looga bartay waxay hadda cusub oo dadka hore wuxuu u maqlay qayb ka mid ah iyo kuwa hadda cusub ee customka imaanaya macaamilka. Waa idinku soo dhaweynaynaa dhammaanteen Minara Homes. Iminka dabaqyada aad arkaysaan ee dheerdheer, maasha Allah, xaafadda Kileleshwa waa kaas, kanna waa xaafadda Parkland, maasha Allah. Adeegyada ay guryahani wataan ee kambanigu ku dhex diyaariyey waa adeegyo cajiib ah oo qofka casrigaa nool, allihiisna caabudaya, casrigiisana ka faa'iidaysanaya, anfacaya. Wuxuu leeyahay masaajidkii, wuxuu leeyahay guryahan dhammaan waxay leeyihiin madaaristii, supermarketkii, adeegyadii kala duwanaa, jiimkii oo qofka casrigaa dhididka iyo saliidda iskaga saaraya, rag iyo dumar gooni u kala gooniya, meesha lagu dabaalanaya, waqtiga lagu qaadanayay, stresskana la iskaga baabiinayay, meesha carruurta ku ciyaarayeen oo guriga keliya aysan ku qufulnaanayn, laakiin bannaanka ay u bixi karaan. Bannaankaasoo meel safar kaa qaadanayo sahayn, laakiin guriga ayaa lagugu diyaariya beertii iyo qalabkay ku ciyaari lahaayeen caruurtaadu, waqtina ku qaadan lahaayeen. Adeegyadaas iyo adeegyo dheeraada waxaan jeclaystay inaad igula soo dhawaataan. Hadda waxaan dhex jooga waa xafiiska kambaniga. Guryahana waa tegi doonaa, soo socdaan insha Allahu tacaala. Muuqaalada soo socda baan guri guri idiin dulgeyn doonaa, idiin sharaxi doonaa, dhinac kasta kaamirada ka geyn doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale kambanigu guryo oo keliya mahee, dhul sharciyeysan weliba oo dhammaystiran, wixiisoo dhan dhammaystiranyana waa ku hayaa. Dhinacaad doonaysidba waad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada dhammaantiin walaalaha meel kasta joogtaanba, waa meel aamina.
Aad baan ugu dhowahay kanaalka Badbaado, waana salaamayaa Badbaado iyo tiimkiisa.
Haddaan kaaga warbixiyo Minara waxay hayso iyo waxay qabatay iyo jaanisyada ka bannaan shirkadda iyo fursadaha qaaliga ee macaamiisha ay ka faa'iideysan karaan. Horta Minara, maasha Allah, sida arkaysaanba waa kambani aada u weyn baaxadiisa, dad culamo ay gacanta ku hayaan, dhismo wanaagsan ay ka wadaan magaalada Nairobi, khaasatan xaafadaha ugu VIPsan ama xaafadaha ugu khatarsan sida Parkland iyo Westland iyo Kileleshwa, South C iyo airportka gadaashiisa Sycamore. Markasta waxaan jecelnahay inaan macaamiisha la wadaagno guryo tayo leh, beec jaban, raqiis ah, xaafado fiican ku yaal, aada u weyn yihiin square meterkooda, facility badanna ay leeyihiin. Dadka waxa badan waxaa la isku helin waa guri iyo xaafad fiican iyo facility. Anaga intaba waa isku helnaa. Anaga guryaheena inta badan waa all in one waay, waa guri fiican, xaafad fiican ku yaal, facility fiican leh, oo facility waxa ugu weyn ay ka mid yihiin meelihii cibaadada iyo meelihii waxbarashada iyo caruurta meeshii ku ciyaarayeen iyo meelihii adeegaba, intaba waan u sameyn. Mashaariic cusubna way jiraan aan maalmahan cilaaminaya ama la wadaagaya asxaabta, taasoo ugu talagalnay in ay ka faa'iideystaan macaamiisha, because macaamiisha inta badan wayna weydiiyaan waxaan hayno iyo waxaan soo wadno. So xaafado badan ayaan ka bilaabi doonaa mashaariic, oo hadda guriga Parkland wuu dhammaaday oo finishingku ku jiraa, mashruuc cusub ayaa halkaas ka bilaaban doono mar dhow. Xaafadan Hurlingham ayagana mashruuc cusub ayaan ka bilaaban doono. Sidaasoo kale xaafadan South C mashruuc cusub ayaa ka bilaaban doono. Mombaasana dad badan ayaana weydiiyey, waxaana rajeynaynaa inaan iyadana mashaariic ka bilaabi doono xaafadaha ugu fiican ee Mombasa. Sidaa darteed maxaa fursad ka bannaan Minara? Waqti kasta annaga fursadda waan iska bixinaa oo kuma xirno waqti gooniya, maadaama dadka ay ka rajeynayaan wadaadada naxariis iyo beec jaban iyo soo dhoweyn. Markasta waxaan jecelnahay inay dadka fursado aan siino. Sanadka bilowgiis dadka fursadaan siinaa, sanadka dhammaadkiis dadka fursadaan siinaa, xilliyada Ramadaanka soo galayana waxaan siinaa dadka fursado bisha Ramadaan inay noogu duceeyaan kambaniga. Soo hadda Ramadaankan fursado ayaa jiro oon ugu talagalnay in bishaas Ramadaan qof alla qofkii bisha horteeda yimaado ama bisha dhexdeeda yimaado inuu save garey doono lacag badan ee dadka hore ay save gareen. Sidaa darteed marka fursadaad way bannaan yihiin oo xaafadaha way ka bannaan yihiin qaarkood. Waxaan ugu talagalnay in dadka ee marmar aan uga farxino, because markasta kambaniga inuu faa'iido ma aho, waa in mar ay faa'iidaan dadka macaamiisha. Sidaa darteed markaasaa walaal u baahan tahay inaad guri iibsatid, waxa lagaaga rabo waxaa weeyaan qofka inuu 30% iska bixi karo, annagana aan siino fursad oo 4 sano payment ah. Guriga dhismihiisuna wuxuu socon doonaa 2 sano ama hal sano iyo xoogaay, taasoo ugu talagalna qof kasta markuu 70% gaarsiiyo in furaha loo fasixi karo. Maanta lislama helayo qof deyn kugu leh inuu haddana ku siiyo gurigii. Annaga waxaan sameynaynaa qofka annagoo deyn ku leh ayaa haddana siinaynaa furaha suu guriga uga faa'iidaysto. Macnaha gurigii ayaad lacag ka sameynaysaa, lacagtaa guriga ka samayso ayaa deynta iskaga jaraysa, ama gurigii aad lahayd oo 70% bixisay ayaa degaysaa oo lacagta kirada ayaa inta kale ku dhammaystiraysaa. Sidaa darteed markaas walaalayaal, waxaan yidhi hadda walaalkii Liibaan Cali Ciise iyo shirkaddii Minara in markaste aad noogu imaanaysaan guryo tayo leh, beec jaban, raqiis ah, quality fiican leh, design fiican leh, material fiican loo sameeyey, Turki system ah, injineero khibrad leh ay hogaaminayaan iyo dad culamo aamin ah oo dadka u naxariis badan inay gacantii maamulku hayaan. Sidaa darteed markaas waxaa noogu imaanaysa wanaag iyo waxqabad, soo dhoweyn, hufnaan, naxariis iyo wanaagba intaba shirkadda Minara ayaad ugu imaanaysaan. Aad baad u mahadsantihiin, Ilaahani barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.